Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Sanaag oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Badhan ayaa maamulka Somaliland ku eedeeyey dagaallo isdaba joog ah oo ka dhacay deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag. Dagaalkan oo u dhexeeyay laba beelood, balse ay sheegeen odayaashu inay lug ku leeyihiin maamulka Somaliland oo ay ciidamadoodu badda ay ka geysteen khasaaro dhimasho iyo dhaawacba iyo boob isugu jira. Waa siday hadalka u dhigeen.
Wuxuu shirkayagani ku saabsan yahay waa nabadoonno, cuqaal, aqoon-yahan. Waxaanu kaga hadlaynaa dagaalkan dadkan isxambaarsan, shacab iyo dowladbale maamulka Somaliland hogaaminayso, dadka shacabka ku tumanaya, laynaya, hantidiisa dhacaya. Waxaanu u sheegaynaa shidan dhallinyarada loogu yimi oo laga helay ma cid la'a. Waxbaanu xeerinaynay haddaanu nahay dadka hale ka jooga, dadkaasina ka dhasheen. Waxaanu xeerinaynay nabaddii gobolka lagu wada qaatay, axdiqarameedkii gobolka. Mar hadday dowladdii iyo maamulkii Somaliland buriyeen, badhasaabkii ku hor jiro, taliyihii qaybta ku hor jiro, ilaa Hargeysa ay ka taxan tahay, marka yaan lagu kala caban hawshaas. Oran mayno maanta ka daaya, hore aanu u nidhi nabadgelyada ha la xeeriyo, beelaha dariskii nabadgelyada ha ilaaliyeen. Maanta waxaa muuqata maamulkiina inuu dee isaguba hogaaminayo oo ka hor jiro. Awal nabad baanu ka hadli jiray, kana hadlayna, hadda weli waa ka hadlaynaa. Waa arrin aanu aragno, u jeedno, daawanayno. Ciddii maamul oo kale oo waddada kani dabada ku hayana waa arkaan, annaga oo aan cidna hadda u gacan hadeenna waa aragnaa. Berri yaan la kala caban, berri reer Sanaagow yaan la kala caban. Waa aragnaa waxaa samaynaysaan maamul iyo shacabba.
Awal beelaha isku haystay waa laga kaxayey beelihii, waxaa ka kaxeeyey dowladda Somaliland sheeganaysa, saraakiisha hogaaminaya dagaalka. Mid walba meeshuu ka tirsan yahay iyo meesha looga soo qaaday waa ognahay. Qaar baa laga keenay Tukaraq, waa ognahay, oo dagaalka hogaaminaya. Dadka meesha joogana dad shacabay ahaayeen, shacab bayna awal isku hayeen. Meesha waa laga kaxayey, kor baa loo laalay. Ciddii kor u laashay meesha iyagaa ku dhasho, iyagaa leh xinjiga ku yaal, iyagaa leh dhabaska ku yaal, iyagaa leh. Iyo intaasoo qarni bay ku noolaayeen. Ninka Boorama ka yimi Shidan ma leh, geedkeeda ma leh, ceelkeeda ma leh, taladeeda ma leh, wixiiba waa ka dul tallaabsaday. Cid baa wax u soo sheegtay, marka SNM baa wax u soo sheegtay. Waxaynu nahay deris, waxaynu nahay xidid, waxayna ka dhexeeya wax badan. Mar haddaa nabadgelyadii ku tumateen, wixiina ka dhexeeya waa ka gudub. Dad badan baa jira oo suba SNM iska afduubatay oo qayb ay haysato haddeer. Ma garan waaye kuwaa kuwii lamid ahaa u dhignaa inaanu afduubno. Waddooyinkii baanu joognaa, baddaanu joognaa, berigaanu joognaa.
Haddaad nabadii laasheen, nin walba wuxuu ka maalo baynu eegaynaa. Wiilka Gudabiirsena waxaan idhi, anigu SNM ima qabsan, adaa gacmaa dhigtay, anigu waa iska celiyey. Heshiis baanu noo wada qaadanay, halkii baanu xabadda ka bilaabaynaa. Nabad inoo xidhaynina ma jirto maantadaa wixii laga bilaabo.
Waxaan marka rabnaa inaan u sheegno maamulka Somaliland iyo beesha Muuse Bariba inaanu Nuux Cumar madi ahaan doonin. Nuux Cumar madi maaha, rag buu la dhashay, degaan buu ka soo jeedaa, dad buu ka dhashay. Haddaad wanaaggii diiddeen, waxa aad idinku doonaysaan baynu wada dhiijinaynaa. Nin walbana wuxuu ka faa'iido baynu dib isu waraysan doonaa.
Waxaan leenahay arrimaha arrinka aad ku dhaqaaqdeen ma garan waayo inaan jawaab ka bixino.
Jaamac Saciid Qoryare, warbaahintii Daljir, Baran.